Cusmaan ibnu Cafaan kaana yakhtimu alqur'aana fii rakca. Cusmaan qur'aanka wuxuu ku dhammayn jiray rakcad keliyaata, hal rakcuu ku dhammayn jiray. Imaamu Shaafici Ramadaanta gudaheeda wuxuu dhammayn jiray qur'aanka 60 jeer buu dhammayn jiray. Arrintaas ayaa Ilaahay mar labaad soo nooleeyey qarnigan aynu ku jirro, in ummad noocaasa la helo, ummad qur'aanka ku faanta oo qur'aanka akhrida oo qur'aanka iska dhegaysata oo wakhti kooban ku dhammaysa. Axwaashii markii aan qaaday, markii aan maqlay, anugu waxaan ahaa raggii lala soo xidhiidhay baan ka mid ahaa dhallinyaradu, khayr Allaha siiyo. Axwaashii markii aan qaaday waxaa la yidhi salaaddii duhur rag baa gebagabeeyey qur'aanka. Saaka markii ay bilaabeen duhurkii bay gebagabeeyeen. Waa nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala laga guddoonto. Waxaan leeyahay qur'aanka aan sii wadno, korna aan u qaadno, karaamadiisana aan ilaalinno, aan jeclaanno, aan ixtiraamno.